Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta oo Isniin ah oo kulankii dadweynaha ah, dadkii cabashooyinka iyo howlaha kale caadiga qabayna waanu dhammaynay. Maanta halkan waxaa kaloo ku dhammaynay khilaafkii soo yaro dhex galay shirkadda Maandeeq iyo hiliblayaasha, oo ka ah rukni weyn ummaddan iyo shaqadeeda maalin walba socota. Subax walba dee hilib baa la qalayaa, subax walba oo shaqo socota. Waa labadii qole hawshaa ku shuqul lahaa oo khilaaf soo dhex maray. Maanta halkan waanu ku dhammaynay. Waxaa kaloon isla qaadanay ururka Nafaqo in xoolaha la qalaya mooye xoolaha kale aan u samayno meel ka baxsan, cawskii iyo biyihii, adooggii iyo biyihiina loogu diyaariyo halkaasi oo ay muxuu ahaayey ay samaynayaan inay xoolaha lagu hayo inta la qalaya maaha inta kale. Aad baa u mahadsantihin.
Gudoomiye mayer, maalmihii u dambeysay waxay soo baxayay in shaqaalaha dowladda hoose aanay mushaar qaadan muddo 3 bilood ah. Maayarka caasimaddaa tahay, arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaasi kama jirto. Bilo way ka habsaantay, laakiinse 3 bilood oon la qaadan ma jirto.
Mayer, waxaa lagu jiraa waqtiya xilli roobaadka. Xisbiyada mucaaradku waqtiyada xilli roobaadka aad bay dhaliilaan, waxay dhahdeen dowladda hoose shaqadeedii may qabsan ama shaqadeedii way gabtay. Arrintaas maxaad ka odhan lahayd?
Arrintaa run ahaantii waxa weeye xilli roobaadka dhaqan aynu leenahay oo ummaddeenu inay ka waantowdo ay tahay baa jirtaa. Maahana wax dowladda hoose gooni loogu eedeyn karayo. Waxa weeye qof kastaa markuu doono inuu khashinka soo raaciyo daadka, khashinkaasi waddadu ku istaagayaa, wuxuu ku istaagayaa meeshii biyo mareenka ahayd, iliiladihii hore jiray yaa ku go'aya. Deedna waxay taasi kalifaysaa in dhagixii waddada yimaado, deedna dhagaxiina uu ku istaago gaadhigii, deedna ay waddadii dalooshanto. Dowladda hoose culays baa uga soo fulaye. Waxa weeye taa dee ummaddeenu inaynu ka waantowno oo aynu samayno taa. Xusbiyada mucaaradkuna mar kastaba waxay u taagan yihiin inay dhaliisha iyo goldaloolada ay ka toosiyaan dowladda. Mar kastay noo sheegaanna waxay noo sheegaan waxaanu ka qaadanaa inta ah toosinta, oo waxa weeye in shaqada ay kuu tilmaamaane kaa dayacan inaad shaqadii dhammaystirto.
Ugu dambeyntii maayir, waxaa jirta baabuurtu marba marka dambeyse way soo badanayaan caasimadii, istaamadii way buux dhaafeen, tagaasidii xoog boo soo bateen, dhinacii kale nidaamintu xagebay idiin maraysa?
Run ahaantii waxay noo maraysaa istaanadii imika meelihii baan u diyaarinaynaa dhaamamka. Waxa weeye biyihii markii aanu ka xidhnay in la engejiyo u baahnaayeen biyihii hore ku jiray, taasaa waqti qaadato. Ilaa imika dee saad og tahay waxoogaa way ku harsan yihiin. Waxaa dhaamka gudihiisa galana dee saa looga sii daynayaa xaggana aqalaa ka xiga. Kolkaa imika dhaamamkii waanu ka xidhnay, halkaa dhaamamkaa dhinacyada ka xiga magaalada ayaanu ka dhigaynaa istaanadii ay magaalada ka baxayeen.
Oo laga saaray gudaha magaalada.
Haddii Ilahay yidhaahdo.